War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamad? Maxaad diyada iga daba wadaan? Maxaad iiga daba wadaan? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadkaa kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jira waa ogeydeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka cabsataan, ma waadna muslin ahayn, ma waadna muslin ahayn.
Gabadhan ujeedaan magaceeda waxaa la dhihi jiray Caaisha Cumar Aadan. Waxaa lagu dilay degmada Warta Nabadda. Yaa dilay? Nin miyaa? Gabdha isdagaaleen miyaa? Maya, haweeney hooyadeed kuda ah ayaa la sheegay inay nafta dhaafisay, midi ay ku mudday, naftiina ay ka dhacday. Gabadha hooyadeed oo cadaalad taro weyn tirsanaysa ayaana la hadashay. Arrinta aan la yaab waxay tahay ilinta hooyada. Wallaahi waa joojin weyse, intayna la hadlaysa ilinaa ka daadanaysa. Gabadhaadii hala dilo, adiga aa weliba keligaa soo korsatay, aabbaheed oo miyiga iskaga maqnayo, weligiisna aan wax kugu siinin, dhibic caanaana aanan u gadin, ha imaado, arrintii dhanba ha qaato diyo, adigiina bannaanka kasoo istaag, gabadhaadii yareedna silacaas iyo saxariirkaas ha loogu dhex dilo Muqdisho. Waa ay u qaadan weyse. Hooyadan cadaaladay u baahan tahay, waxay kaa codsanaya inaad muuqaalkeeda gudbisid. Iyadaa toos noola hadlaysa, aan isla daawano.
War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamad? Maxaad diyada iga daba wadaan? Maxaad iiga daba wadaan? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadkaa kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jira waa ogeydeen. Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii daba taagantihiin? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaal ahayn? Maxaa igu kiin diray? Maxaa xaquuqdeeda inaad sheegta u diidan tihiin? Maxaad beenta iga sheegaydaa? Maxaad diyaad qaada iyo diyaad qaata ii leedihiin? Mad Ilaahay ka cabsataa? Ma waadnan muslin ahayn? Ma waadnan muslim ahayn? Ma waadnan awlaad dhalin? Ma waadnan naxariistii maa inka suushay? Waaba inka suushay. Ma waadnan awlaad dhalin oo awlaadiina aadnan u cabsay? Ma waadna guri xalaala kasoo kacin oodna gurigiina u cabsay? Ma waadnan xilo xalaala qabin oodna xilihiina u cabsay? Ma waadna xaquuqda aqoonin oodna islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaalo ahayn? Maxaad muslimka u dhaxal duugayda? Maxaad qofkii dhinto wadaba ordayda? Maxaad qofkii dulmana u hiilay u dhimayda? Maxaad qofkii dulmka iyo
Meeshaan waxaan u imid dhib aniga i qabtay oo i saameeyey oo qalbigayga gubay oon ka hoyo waayey oon ka harsan waayey oo i qabsaday oo dil arxan daraa ah oo la ii geystay oo ii geysatay ruux dumar ah oo la yidhaahdo Luuley Xasan Xirsi. Waxay iga dishay gabar yar oo 16 sano jirta oo si ninka la yidhaahdo arxan daraa ay u dishay. Wax ay ku maagtay iyo waxay ku dishay in lama yaqaano. Laba gabdhood oo yaryaraa isqabtay, gabdhihii ay kasoo dhex booday toorihii ay ku garaaca ku dishay, ay gelgelisay. Markay tooridii gelgelisana waxay tihi dhaawaceeda lama qaadayo. Meeshay ku dhiig baxday oy ku dhimatay. Laamaha amnigaa yimaadeen, waa soo qaadeen. Ilaa markaas iyo markaan intii ka dhex leh wax cadaalada oo aan hayno iyo waxaan ka hel rumaanad sugaydaana nala yidhi, rumaankii waa gudbay. Wax kale oo wara oon xagga ama dowladda nooga yimid ama maxkamada oo la iisoo saaray ama wacitaan oo la isoo wacay horta ma jiraan. Maxkamadda islaamiga way mahadsan yihiin, wayna sharaf badan yihiin, Allaha sharfo. Waa iisoo qabteen, waa iisoo xireen. Rumaan iyo wax walbaba sharciyahay soo martay, sharcigaana ka war sugaayey. Horta marka hore maxkamadda waa ii dambeynaya hadalkeeda. Cidda aan ka dhashay oo gabadhuna ka dhalatay iyo ciddii naagtu ka dhalatay waxaa la ii sheegay inay wada hadleen, inay dhaheen diyaan kala qaadaynaa. Diyadaas kurbadeeda iyo kulaylkeeda iyo xanuunkeeda meeshaan i keenay. Aniga gabadhayda wax dhib lahaan kusoo koriyey, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa dilay qaatilad, waxay ahayd qasqaas, wax diyaana shaqo kuma leh. Xanuunkii aan marnay oo gabadhaydu martay, maskiinta inay marto ay xaq u leedahay. Wax diyaa iyo wax dabiina iyo wax ninkale tu-asho odayeeda wax iga qoseeya male. Aniga waxaan u baahanahay sharciga islaamka in la iwaafajiyo. Odayna ima matelo, Ninka la yidhaahdo cid imatashana ma lahan, anaa ama dilo kara ama dayso kara. Qof cid imatashaa ma jiro, qabiilaan imatelin, oday dhaqameedaan imatelin, ninka dhalaan imatelin, cid imatashaa ma jirto. Naagtaas waxaan u baahanahay sharciga in la ii waafajiyo si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si naxariiso ku jirto, si tolnimo ku jirto, si ehelnimo ku jirto, si islaamnimo ku jirto. Sharciga in la ii waafajiyo, in la ii waafajiyo sharciga aan anigu u baahanahay. Taas waa taas. Odayaashan tu'anayo la sheegaya waxaan ku leeyahay, horta ilmo waa dhasheen, ilmo waa dhasheen. Ninka la yidhaahdo laxawga ay leeyihiin iyo xanuunka ay leeyihiinna waa aragteen. Gabadhayda keligeeda irsaaqada idinka gashay meel kale Allah inka siiyo, iimaanka Allaha ini geliyo. Iimaanka haddaan Alla ini gelinayno, Ilaahay inkugu talagelin inuu iimaanku ina galana, ummadda Allaha idinka qabto. Ummadda waa dhibteena, ummadda Allah inka qabto. Haddaad joogi weydaan oo iga leexo weydaan oo iga hari weydaan oo cunugteeda xaqeeda aan sheeganayo oo aan cadaaladda sugaayo qaska aada iga day weydaan, gurigiina iyo gogashiina iyo ilmihiina iyo xooggiina iyo xoolihiina iyo xawadiina aad ka arki doontaan. Waxaad arki doontaan xanuunku aan arkay oo aan dareemay, aad dareemi doontaan. Gurigiina iyo gogoshiina aad ka heli doontaan. Iga leexda, iga leexda, iga leexda, iga leex. Ehel ilama ihidin, tol ilama ihidin, tolnimo idinkama rabo. Iga leexda, si muslimnimo ku jirta bannaanka iga mara. Ilaahay iga cabsada. Gabadhayda maskiinta xaqeedaha duuginina, xaqiina inaan Ilaahay duugin, xaqa gabadhayda maskiinta ah duuginina. Naagta qaatiladaad garab taagantihiin ka leexda. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anaa dulman. Haddaad qof garab istaagaydaan, haddaad qof u garbayhaydaan, haddaad qof wuxuu dhacaydaan, anaa dulman, anaa gabadhiiniya, anaa la idilay, anaa dhaawacan, anaa dhintay. Garabkayga istaaga, ma istaagin maahano. Gurigiina iyo gogashiina Allah inka siiyo. Yaa nafta hainka gasho, maalka hainka gasho, xawada hainka gasho, xerar hainka gasho, awlaadda hainka gasho. Dhibka aad igu wadaan, dhaxalka aad duugaydaan, xaquuqda aad duugaydaan, xushmada aad gabadhayda idinka weyday, gurigiina Allah inka siiyo, gurigiina Allah inka siiyo, awlaadiinana Allah inka siiyo. Intaasaan idinku ogaha adinka. Waa haddaad magaca Reeciyow odayaasha sheegta, odayaasha Reeciyow sheegaay oo Reeciyow baa nahay dhahaay oo qaaraanka qaybsanaynaa dhahaay oo guryaha islaameed tu'tu'anaay oo hadba meel isugu tegaay, waxaan la aqoon Allah inku sallado. Iga leexda, iga leexda. Xaq inkama qabo, xoola inkama dhicin. Waxaad igu haysataan waa cunugtayda maskiinta ah xaquuqdeedii inaan sheegtaad ii diidantihiin, waa hor taagantihiin. Iga leexda, iga leexda. Waxaad u hor taagan tihiin adinkaa og, anigu ma aqaan, laakiin iga leexda, iga leexda, iga leexda. Haddaanan iga leexan, Ilaahay iga kiin leexiyo, Ilaahay hortiina iga leexiyo. Taas waa taas. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa oo aan habeen iyo maalin ka codsanaa, oon galab iyo subax ka codsanaa, oon maqrib iyo duhur ka codsanaa, oon mar walba ka codsanaa, xaqayga inay ii dhiciyaan, xaqayga inay ii dhiciyaan. Odayaashaas inaysan igala tashan, inaysan iiga hiilin, inaysan mujrimadaas iga sii dayn. Gabadhayda inta dishay tiri la qaadi mee meydka ee dhaawaceeda oo dhiigbaxa u dhimatay oo qaatiladaa, inaysan diyaan qaadayna inta loogu sheekeeyo aysan aqbalin oo aysan aqbalin ee ay sharciga waafajiyaan. Oday muqayira oo muqumbulo jaada kala qiimo badan tahay aa dhalay gabadhayda.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Sooma uusan korsan, wax dhibla kama soo marin. Waxaan ku koriyey rubac sonkoran wareejiyo oo cid horteed la fariisto aan ku soo koriyey.
Soo maada fahmin? Asagana hadday ka hor timaadaba uusan aqoon, ma yaqaano. Ayaduna aabaheed hadduu ka hor yimaada ma aqoonin. 16 sanay jirtay, form two ay gelaysa, form one ay gelaysa, form two ay ka baxda. Dhib intaasoo qobo iyo qorax aan la taagnaa. 4 bilooda jirta maalinka uu dhiman la ifuraayay oon kala tagnay aabaheed. Ayada iyo inta kale midna meel naguma sheegin. Hadda markau maqla gabadhaadee dhimatou yimid, diyaa lagu sii hay la yiri, hahayahu yiri. Duurkaa warkaas la iiga sheegay. Aniga cidu ima soo wicin, cidu iima imaan, igalama tashan. Warkaasa suuqa ku jira. Hadday inay yimaadaan, ma ogoli, ma ogi, ma maqal.